Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa idaacadda Kulmiye. Maxkamadda ciidamada oo amartay in la furo galdacwadeedka qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo xubno kale oo maamulkiisa ka tirsanaa. Dowladda oo baaraysa dhammaan shaqaalaheeda si looga taxadaray inay xiriir la sameeyaan Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay in ka hor shirka Dhuusamareeb la xalin doono khilaafka u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka, lana dhammayn doono arrimaha gobolka Gedo. Dowladaha taageera Soomaaliya oo war ka soo saaray go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in shirka Dhuusamareeb 3 ay ka qaybgeli doonaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Boobka iyo dhaca loo geystay goobaha ganacsiga ay ku leeyihiin Soomaalida Koonfur Afrika oo korortay. Iyo ku dhowaad 100 sano kadib madaxweyne Erdogan oo si rasmi ah maanta u daahfuray masjidka Xaaji Suufiya ee magaalada Istanbul.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad Luuliyo sanadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheenna Cabdisataar Xaaji Cali.
Aad baad u mahadsan tahay Yuunus Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warkii oo dhan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amartay in la furo galdacwadeedka qaraxii lagu dilay Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo xubno kale oo maamulkiisa ka tirsanaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa baaraysa dhammaan shaqaalaheeda si looga taxadaro in ay xiriir la sameeyaan Al-Shabaab. Yunis Duran Cali oo warka soo saaray ayaa faahfaahinta dhammaystiray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amartay in la furo lana xiri karin galdacwadeedkii falkii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Allah u raxmadee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo muddo sanad ah laga joogo dilkiisa oo maanta oo kale ku beegan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in falkaasi keliya aan looga harin guddi baariseed aan sharciyad haysan.
Sidaan u aamusnayn oon shib u dhaheen oo nin kastoo mas-uula loo dilaayo oo qofka ka muhiimsan loo dilaayo, muwaadinkii koowaad ee caasimadda Injineer Yariisow waa gurigiisa inta xafiiskiisa inta loogu galaa la qarxiyay, asiga iyo mas-uuliyiintii kale ee caasimadda ka shaqeeyahayay. Aawa galkiisi haddiyaa ku qoran? Waa in galkiisii furaadaa intii laga gaaraayo qofkii dembifalihii rasmiga ah intii laga helaayo, waa inuu galkiisa furnaadaa. Furnaadaa keliyana maaha, waa inuu kobcaa mar kasta oo la ururiyaa xogaha la xidhiiro dhacdadaasi.
Ma jira cid maxkamad loo soo taagay weerarkaas lagu dilay guddoomiye Injineer Yariisow iyo cid loo soo qabtay toona 12 bilood kadib, iyadoo weli mas-uuliyiintii amniga xaruntaas qaabilsanaa sanad ka hor ay si caadi ah howlahoodii ay usii wataan. Dhinaca kale, guddoomiye Shuute ayaa ku amray hay-adaha baarista inay furaan galdacwadeed quseeya dhammaan shaqaalaha dowladda ee ehelkooda ay ku jiraan Al-Shabaab si loola socda dhaqdhaqaaqooda.
Amnina goormo sugmaa? Su-aashaas jawaabteeda maxay ahayd? Amni goormo sugmaa? Amni wuxuu sugmaa markii xogta iyo howlgalku ay midaysan yihiin. Waxyaabaha aan rabno baaristu inay qabato waxaa ka mid a dadka saraakiil ama mas-uul ama shaqaalo dowladeed oo ehelkiisa iyo aqribadiisa ay argagixisadu jiraan, waa inaa galdacwadeed loo furo, su'aalo la weydiiyaa. Haddii ay caddaatay inuu ogaayo xogtiisa uusan gudbinne, dacwad ciqaaba lagu soo ogaa si tilaab looga qaado.
Hadalka ka soo yeeray maxkamadda ciidamada ayaa ku soo aaday iyadoo aan la helin baaritaanada dilalka iyo weerarada lagu qaarajiyo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan meel ay ku dambeeyaan jaani iyo cirib, kadibna ay ku dhammaadaan afdaboolan dahab.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ka hor shirka Dhuusamareeb la xallin doono khilaafka u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka, lana dhammayn doono arrimaha gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gebagabeeyey safar uu markaa ku joogay deegaanada Galmudug, isagoona dib maanta ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Madaxweynaha oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa ugu horreyn waxa uu u mahadceliyey xukuumadda iyo shacabka Galmudug sidii qiimaha lahayd ay u soo dhoweeyeen martida kala duwaneed ee ka qayb gashay shirkii wadatashiga ahaa ee dhowaan halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynuhu in si qoto dheera markaa looga wada hadlay khilaafkii ka dhex jiray dowladda federaalka iyo Jubbaland, islamarkaana la istusay.
In xal waara laga gaaro kala aragti duwanaanta iyo sidoo kale in la dhammayn doono xaaladda ka jirta gobolka Gedo. Dadka reer Jubbaland ayuu madaxweynuhu ku baaqay in howshaasi ay ku gacan siinayaan mas-uuliyiintooda, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii horey loogu sii socon lahaa. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalk ayuu madaxweynuhu sheegay in laga shaqaynayo sidii xal looga gaari lahaa ka hor shirka Dhuusamareeb ee soo socda, islamarkaana farsamo ahaan la bilaabay sidii loo soo afjari lahaa khilaafka muddada dheer soo jiray.
Jubbaland iyo dowladda federaalka arrimaha ka dhexeeyey, dadkuna qof wal oo Soomaaliya wuxuu danaynayay ama uu fiirinayay mar walba, talow maxay qoladan odhan doontaa, kan muxuu yeeli doonaa sidaas. Laakiin waan wada fadhiisanay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan madaxweynaha de madaxweynihii ugu sarreeyey jamhuuriyadda. Waxaan isla aragnay waxa meesha ka dhacay inuu khalad ahaa, qof walbana khaladkiisa oo u muuqato wuxuu ahaa, aanan loo baahnayn in ilaa xad waxyaalaha noocaas ay dhacaan. Si farsamo ana khaladaadkii dhacay ama gobolka Gedo ha noqoto ama kulli in dib loo fiiriyo oo maxaa khaldamay, maxaa saxsanaa. Aanan rajaynayo inta aanan shirkaa isugu tegin in wax badani ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, la islana fahmi doono. Sababtoo ah haddii la isu garaabo, niyad wanaagna meesha uu yimaado, inuu khalad jirana la isla qiro, in la saxana la isla qaato, way sahlan tahay markaa in hawshaa wax ka qabsoomi karaan. Annagu hore waxaanu u baaqnay dadka reer Jubbaland inaan gogol dhignay, dadka annaga wadano. Maanta hebel baa la isticmaalay iyo hebel baa idinka hor yimid iyo kanuu ahaa iyo ma taalo qof kastoo reer Jubbaland, sababtoo dhulkaana Ilaahay baa meesha ku abuuray, dadkii waa dad ehelo isku mida, wax kala tegaya maaha. Waxaan rajaynayaa arrintaasi inaan afjari doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, farsamo ahaan loogu jiro ay dhammaanayso mar haddii la isla qiray khaladka dhacay waxa uu yahay.
Hadalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey shirar gaargaar ah Jubbaland iyo dowladda dhexe markaa ay ku yeelanayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladaha taageera Soomaaliya ayaa war ka soo saaray go'aanadii ka soo baxay shirkii wadahadallada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay sida lagu shaaciyey qoraal ay ka soo saareen warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madaxda maamul goboleedyada ee dhowaan ugu soo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka sida Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Dowladahan ayaa waxa ay shaaciyeen in ay lagama maarmaan tahay in geedi socodka doorashada uu dalka ka saaro hanaanka soo xulidda kuna hago waddo lagu gaaro doorashooyin toos ah oo ka hirgala guud ahaan Soomaaliya. Qoraalka ay soo saartay beesha caalamka ayaa dhinaca kale lagu shaaciyey laguna soo dhoweeyey in wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu dib u bilaabo, maadaama dhinacyada ay sannadihii dambe xiriirkooda uusan ahayn mid wanaagsan. Labada dhinac ayaa lagu wadaa in 15-ka bisha soo socota ay mar kale ku kulmaan Dhuusamareeb si ay uga wada hadlaan nuuca doorasho ee dalka laga qabanayo. Dowladaha warbixintan soo saaray ayaa kala ah Biljamka, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, Kanada, Denmark, dowladda Maraykanka, Faransiiska, Ireland, Etoobiya, Jabuuti, Jabaan, Jarmalka, Kenya, Masar, Netherlands, Norway, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda. Sidoo kale waxaa warbixintan qayb ka ah ururada Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Urur Goboleedka IGAD iyo sidoo kale Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirka Dhuusamareeb 3 ay ka qaybgeli doonaan guddoonka labada aqal ee baarlamanka iyo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, sida uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in wejiga saddexaad ee shirka ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb bartamaha bisha soo socota ay ka qaybgeli doonaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka. Wasiirka ayaa hadalkiisa ku sheegay in guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, xisbiyada ka jira dalka, maamul goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka ah ay dhammaantood ay ka qaybgalayaan shirka Dhuusamareeb 3. Isaga oo sii hadlayay ayuu sheegay wasiir Maareeye in wixii ka soo baxa shirkaas ama laysku afgarto, haddii ay wax ka bedelan yihiin qodobadii uu ansixiyey baarlamanka, ay dib ugu soo celin doonaan golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si go'aan kama dambeys ah ay iyagu uga qaataan.
Guddi technical la diray, wixii suurtagalay soo keenayaan. Shir loo dhan yahay oo guddoonka baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka Iyo xisbiyada iyo maamul goboleedyada iyo dowladda iyo bulshada rayidka in la qabto shir loo dhan yahay ayaa qorshaysan markaa, oo shirka Dhuusamareeb wuu ka weynaanayaa kii. Wax alla wixii stakeholders ama door ku leh ayaa wada tegaya. Wixii lagu soo heshiiyo hadday ka bedelan yihiin wixii baarlamaanku ansixiyena, baarlamaanka la keenaya si sharciyada ay u qaataan, waayo dal sharci ku dhisan baynu nahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha wuxuu ku fadhiyaa sharciyad. Madaxweyne Deni ama madaxweyne Lafta Garan meesha wuxuu ku fadhiyaa sharciyad. Marka sharciyadaasaa lagu dhaqmayaa. Wixii halkaa lagaga heshiiyo, haddii wixii lagu heshiiyey wax laga bedelay, sharcigii la sameeyey doorashada wax laga bedelay, baarlamaankaa la keenaya.
15-ka bisha soo socota ee Agost ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa ka furmi doona wejiga saddexaad ee shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyada oona rajada dadka Soomaaliyeed ay tahay in shirkaasi uu ka soo baxo waxyaabo dan u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Boobka iyo dhaca loo geystay goobaha ganacsiga ay ku leeyihiin Soomaalida Koonfur Afrika ayaa korortay muddooyinkii lasoo dhaafay. Sharmaake Nuur UK ayaa warkan ka soo diray South Africa.
Rabshadaha lagu boobay goobaha ganacsiga dadka ajaaniibta ku leeyihiin magaalooyinka deegaanada ka tirsan dalkan Koonfur Afrika ayaa maalmahan sii kordhay, iyadoona cabsi badan ay soo wajahday ganacsada Soomaaliyeed. Boobka iyo dhac ayaa sii xoogaystay, iyadoona toddobaadkan gudihiisa ilaa iyo 40 meeyo dukaanaha la bilaqaysay, kuwaas ay ku jiraan goobaha ay ku ganacsadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dukaamada la boobay waxaa ku jira kuwo ay leeyihiin ganacsi Itoobiyana, waxaana jira dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid ah ganacsatadaasi. Xaaladda ayaa iminka ah mid degan, waxaana jira kulmo goonigooni ah oo ay shacabka la qaadanayaan madaxda gobolka iyo kuwa diimaha iyo qaar ka mid ah ururada siyaasadda sidii loo xakamayn lahaa rabshadahaas, islamarkaana xaaladda loogu soo celin lahaa sidii hore. Qaar ka mid ah xubnaha jaalidda Soomaaliyeed dalkan Koonfur Afrika ayaa u soo gurmaday dadkan dhaca loogu geystay magaalooyin ka tirsan dalkan Koonfur Afrika, waxayna soo badbaadiyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku go'doonsanaa dukaamadooda. Qalalaasaha shisheeye naceebka ee dalkan Koonfur Afrika kolba mar buu qarxaa, waxaana sii horiya shaqola'aanta badan iyo saboolnimada haysataa dadka u dhashay dalkan Koonfur Afrika. Soomaalida ganacsiga kule dalkan Koonfur Afrika ayaa inta badan dhibaato kala kulma dadka madowga ay u dhashay dalkan Koonfur Afrika, waxa ayna mararka qaar ay la kulmaan weeraro sababa dhimasho iyo dhaawac. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda. Ku dhowaad 100 sano kadib, madaxweyne Erdogan ayaa si rasmi ah maanta u daahfuray masjidka Xaaji Sofiya ee magaalada Istanbul, kadib in ka badan 86 sano oo uu marxalado kala duwan soo maray. Masjidka Xaaji Sofiya maanta ayaa lagu tukaday salaadii ugu horreysay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo kumanaan kale oo muslimiina ayaana maanta salaadii Jimcaha halkaasi ku tukaday. Waxaana xusid mudan in Erdogan uu dhaleecayn caalami ah uu kala kulmay kadib soo celinta mid ka mid a masaajidda ugu faca weyn ee ku yaala dalalka muslimiinta. 2 toddobaad ka hor ayaa madaxweyne Erdogan uu go'aansaday in masaajidkan oo tan iyo 1930kii marna kiniisad ahaa marna madxaf ahaa in mar kale lagu soo celiyo Baytullah si alla loogu caabudo. Masaajidkan ayaa waxaa la dhisay sanadka markuu ahaa 1453dii, xilligaas oo dowladdii Cusmaaniyiinta ay la wareegeen gacan ku haynta dhulka maanta Turkiga loo yaqaano. Madaxweyne Rajab ayaa go'aan madaxweyne ku burburiyey amar ka soo baxay maxkamad ku taalla Turkiga oo amartay in masaajidkaas uu sii ahaado madxaf oo ay dalxiisayaashu u soo dalxiis tagaan. Warkii habeennimo ood kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta.